سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا.
وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء allahu tacaala waxaanu bilaabi doonaa kitaabka la yidhaahdo Sharxu Sunna lilimaam Almusani. Kitaabkani waa kitaab runtii markay xajmigiisa la eego waa kitaab aad iyo aad u kooban, ay dhici karto muddo aada u kooban ama hal majlis oo kaleeto in lagu akhriyo, laakiin xaqiiqadiisu waxay tahay mowduuc aad iyo aad u ballaaran ayuu ka hadlayaa shiikhu, oo culummada in badanna ay kaga horreysay, in badanna ay kaga dambeysay. Kitaabkan Sharxu Sunna ayaa shiikhu ku magacaabay. Sharxu Sunna waxaa laga wadaa waa sharxu caqiidati ahli sunnati waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca muctaqadka ay aaminsan yihiin qadiiman wa xadiidan ayuu ku sharxayaa, isagoo si kooban u sharxaya. Marka masaa-ishii caqiidada ahlu sunnuhu ay aaminsanaayeen oo ahlu bidicu ay kaga weecdeen ayuu si kooban shiikhu u sheegay qawaaciddiisii. Shiikha sidaan ogsoonnahayba waa macruuf, waalmucarafu laa yucaraf, waa ardaygii Imaamu Shaafici raximahu llahu caza wajal. Shiikhu geeri dhalashadiisu waxay ahayd 175-kii, dhimashadiisuna waxay ahayd 264-kii. Dhowr iyo 80 sano ayuu ku dhintay shiikhu. Waa shiikha madhabka Imaamu Shaafici aad iyo aad u nashriyo weeye, aad iyo aad madhabka Imaamu Shaafici marka shiikhu dhintay ninka aad iyo aad u nashriyo weeye oo yacni aqtaar alcaalam alislaami gaarsiiyey. Kitaabka Umka ah oo Imaamu Shaafici raximahullah markii uu yimid waddanka Masar, markuu ku soo wareegay oo xaggaa iyo Baqdaad iyo Ciraaq uu ka soo wareegay, kitaabka la yahay Umka ayuu qoray shiikhu. Kutubtii ka horreysay sida Alxuja oo kaleeto lama hayo, waa qowlkii qadiimka ahaa weeye, yacni fii butuuni lkutub in lagu arka mooye, lakiin isagoo mu'alafa lama hayo madhabkii shiikha qadiimka ahaa. Laakiin madhabkiisii jadiidka ahaa waa kitaabka Umka ayuu ku qoran yahay. Kitaabka marka Umka ayaa shiikhu ikhtisaariyey, wuxuu ku magacaabay Almukhtasar. Kitaabka marka mukhtasarka ayaa caalamulislaami min beledin ilaa beled ayuu aad iyo aad ugu baahay. Culummo aad iyo aad u fara badanna kitaabka ayay sharxeen, in badanoo ka midiina adiladii uu ku qotomay ayay qoreen oo axaadiistii ah. Culummada sharaxday kitaabka mukhtasarka ah waxaa ka mida kitaabka aad iyo aad u weyn oo madbuuca ah oo alqaadi alimaam Marwardi uu qoray oo uu ku magacaabay Alxaawi, kitaab aad iyo aad u ballaaran ah oo madaahibu ahlicilmi uu ku sharxayo. Waxaa ka mid ah kitaabka Imaam Alxaramayn Annihaaya fi Diraayat Almadhab, oo asaguna 20 mujalad iyo dheeraad ah. Waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Alqaadi Abuayib Atabari, isaguna waxa weeyaan waxa la yidhaha Atacliiqat Alkubraa, mar aan fogeyn ayuu soo baxay. Saddexdaa kitaab baa ka mid a kutubta kitaabkaa sharaxday. Aad iyo aad bayna u fara badan yihiin culamada sharaxday, aad bay u badan yihiin, wax la hayo iyo waxaan lahaynba. Culimmada u khidmaysay kitaabkaas oo adilada uu ku qotomo iyo masaa-ishiisa yacni ta'siiliyey, waxaa ugu muhiimsan kitaabka la yidhahdo Assunan Alkubraa ama Assunan Alkabiir lilxaafid Albayhaqi, waa calaa tartiibi Mukhtasar Almusani ayuu ku tartiibsan yahay. Almuhim, mowduuceenna markaanu dib ugu soo laabanno, sidaanu sheegnayba kitaabkani waa kitaab caqiide ah. Caqiidada kitaabkan shiikhu uu ku qoray waa caqiidada Imaamu Shaafici raximah llah. Caqiidada Imaamu Shaafici ayuu si kooban u sheegayaa. Caqiidadaa shiikhu wuxuu ka qaatay waa Imaamu Shaafici. Imaamu Shaaficina wuxuu ka qaatay culimmadii uu la kulmay.
Sida Imaamu Malik, imaamu daar ilhijra, Sufyaan ibnu Cuyayna, raggaas ay ka mid yihiin ayay ka soo naqliyeen. Imaamu Malik iyo Ibnu Cuyaynana, Imaamu Maalikna ayuu ka soo naqliyey Imaamu Zuhri iyo culimmadii ay isku dabaqada ahayeen, taabiciinta ayuu ka soo naqliyey. Zuhri iyo taabiciinta ayay ka soo naqliyeen saxaabatu rasuulillaahi ridwaan ullahi calayhim. Waana dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu aad iyo aad ugu ammaanay, waa saxaabadee iyo ciddii wanaagga ku raacday. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin kuntum khayra umma, waxaad tihiin ummad la soo saaray, ummadda ugu khayr ka badan. Khayryadaas maxay ku muteen? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Macruufka ay farayaan maxaa ugu horeeya? Qowlu laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulu llah, taxqiiqu tawxiid baa ugu horeeya. Marka waxa weeyaan alamru bilmacruuf wuxuu ka soo bilaabanaya taxqiiqu tawxiid ilaa laga soo gaaro imaadat aladaa can ariiq. Walidalika waa ka xadiidka saxiixa nabigu ku ohanaya: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq walxayaau shucbat min aliimaan. Yani iimaanku wuxuu ka kooban yahay, maadaama waxyigu kor ka soo degay, kor uu ka soo degay, looxul maxfuud ilahay uu ka keenay, yani waxa weeyaan waxaa laga soo qaadaya cala satxi, waxaa saaran tawxiidki baa ka soo bilaabanaya ilaa taxtiga. Marka la yimaado maxaa imaanaya? Darajada ugu hooseysa maxay tahay? Imaadat ladaa can ariiq. Islaamku marka intaasuu ka kooban yahay ama iimaanku intaasuu ka kooban yahay. Marka masaa-isha marka waxa weeyaan shareecada dhammaanteed, ama ha noqoto caqiidada oo kitaabkanu ka mid yahay, ama ha noqoto masaa-isha shareecada fiqhiyaadka ama akhlaaqiyaadkii islaamka dhammaantiis, cidda looga dambeeya waayo marka nebiga laga soo gudbo waa saxaabatu rasuulillaah ridwaan ullahi calayhim. Walidaalika Ilaahay muxuu ku ammaanay? Kuntum khayra ummatin. Yaa lala khitaabayaa? Waa saxaabatu rasuulillaah. Kuwaabaa laga soo qaaday caqiidadan, ayaguyay ka soo qaadeen Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed ayaa waa ka Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala markii nebiga geeridiisu soo dhoweyd: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinkaas dhammaystirmay oo Ilaahay ummadda uu ku golladaysanayo maxaa ugu horeeya? Caqiidada ugu horeysa, kow caqiidada ah. Walidaalika 23kii sano ee islaamka waxyigu uu soo degayey, 13 sano ee nebigu uu joogay magaalada Maka iyo dawaaxideeda, waxaa waxyigu ku saabsanaa aqlabkiisu caqiidadii tawxiidkay ahayd. 10kii sano ee nebigu u haajiray iyo saxaabadu magaalada Madiina ayaa fiqhiyaadkii iyo akhlaaqiyaadkii badankoodu ay soo degeen. Marka waxa weeyaan islaamkana waxaa ugu horeeya caqiidada, sida maarata ka muuqataba waxyiga siiradiisa sida ka muuqata, maadaama 13 sano taargetku uu ahaa caqiidada. Qofku markii caqiidadiisu dhisanto oo caqiidadiisu ay noqoto caqiidadii nebiga, saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciinta, a'imat lhuda sida Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Axmed Ibnu Xanbal iyo culimmadii ay isku dabaqaadka ahaayeen laga soo gaaro, waa quruun mufadala, waa quruunta nebigu uu aad iyo aad u ammaanay oo uu yidhi: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni saddex jeer baa nebigu ku soo celiyey: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni waa quruun mufadala. Waxa weeyaan waa qarnigii nebiga iyo saxaabadu ay joogeen, qarnigii taabiciinta, qarnigii atbaacu taabiciinta, ilaa aimatulhuda laga soo gaaray Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Shaafici iyo culimmadii isku waqtiga ahaayeen. Quruuntaas ayaa diinka xaqaa matalayay. Wixii ayagoo ay diin u yiqiineen ayaa diin ah, ama ha noqoto caqiido, ama fiqhiyaad ha noqoto, ama akhlaaqiyaad ha noqoto. Wixii ay intaas oo qarni aysan diin u aqoonna waa waxyaalaha muxdathaadka ah ee nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam uu aad iyo aad uga digay, ee nebigu uu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Marka waxa weeyaan kitaabkan iyo kutubta la mid ah culimmadu sababta ay u qoreen waxay tahay, wakhtigii horeeto ee nebigu noolaa bidca ma jirin. Waxaa jiray mu'miniin, munaafiqiin.
Kufaar aan islaamkaba soo gelin. Ummaddu intaasay ahayd. Walidaalika Ilahay Qur-aanka muxuu ku odhanayaa? Ina diina cind Allahi alislaam. Dadku muslimiin bay ahaayeen, dad hoggaansamay ee nebiga waddadiisii qaaday iyo dad diidan bay ahaayeen. Markii ay soo baxeen dad iimaan sheeganaya ee isla markaa waxa weeyaan tubtii nebigu uu dadka ku toosiyey aanan ku toosnayn, ayaa culummadu kutubtaan qoreen. Yaa ugu horreeyey dadkii ka inxiraafay manhajkii nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam? Alkhawaarij baa ugu horreeyey. Awalu bidcatin xadatat fi lislaam waa bidcat alkhawaarij bay ahayd. Nebiguna waa sheegay. Axaadiidta khawaarijta ku soo aroortana waa axaadiis mutawaatira oo aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan weeye. Nebigu sala Allahu alay slam maadaama uu ku bishaareeyey dadkaas, maadaama nebigu uu ka digay baan dhihi lahaa dadka noocaas inay soo bixi doonaan, oo waxyaalihii qeybiyaadkii nebigu uu ka hadlay ay ka mid ahayd, waxay soo baxeen oo la arkay wakhtigii Abubakar iyo Cumar intay dhinteen, khilaafada Cuthmaan ibnu Cafaan uu hayay, waana qoladii dishay. Intay Masar ka soo duulaan iyagoo qabaa'il badana ayay Cuthmaan ibnu Cafaan dileen. Kabacdina waxay aad u baaheen khilaafadii Caliy bnu Abi Taalib bay aad iyo aad u baaheen. Qolada ku xigta waxay ahaan Shiica, qadariyadii, jahmiyadii, kuwa iyaguwaaba raacay mushabbihadii. Marka firaqda daallada markay soo baxeen ayaa tafriiqan bayna ahli sunnati waljamaaca kitaabkan kutubta uu ka mid yahay ayay qoreen culimmadu, oo ay ku kala hufayaan dariiqii nebiga maxaa ah, maxaa dariiqii nebiga ka weecday. Sidaabaa kutubtaa loo qoray. Walidaalika culimmadu waxay ku magacaabaan kitaabkan iyo kutubta la midka ah alfiqhu alakbar, waana midda nebigu yidhi sala Allahu alayh wali wasalam fi alxadiid almuttafaq bal xadiid almutawaatir, ee xadiidka uu warinaya Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, nebiga uu ka warinaya: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainama ana qaasimun wallahu yucطi, walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amriha laa yaduruhum man khaalafahum xata yaatiya amru llah. Xadiidkan ardada yaryar ee safiinaha loo bilaabayo, safiinaha yani waxa darafkiisa hore ku qoran yahay, qof kasta oo dalabulcilmi u fadhiistay xadiidkan wuu xifdisan yahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Bal eeg, nebiga sala Allahu calayhi waalih wasalam khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd hadal yar oo kooban ayaa ka soo baxaya oo diinkii dhammaantiis uu ku soo koobayo, khayr oo dhan uu ku soo koobayo. Nebigu muxuu yidhi? Qofka Ilaahay khayr uu la doono, rag iyo dumarba, qarni kasta uu yimaado, waqti kasta uu yimaado, midab kasta uu leeyahay, waa qofka diinka uu fahamsiiyo. Nebigu ma dhihin qofka Ilaahay khayr uu la doono waa qofka maal badan la siiyo, waa qofka madaxweyne laga dhigo, waa qofka taajir noqda, waa qofka ilmo badan yeesha. Ma dhihin nebigu. Sacaadadii muxuu nebigu kusoo aruuriyey adduun iyo aakhiraba? Qofka liibaantiisa muxuu kusoo aruuriyey? Alfiqhu fi ddiin, barashada diinka la barto. Barashada diinka la barto iyo diinka in la fahmo labay kala yihiin, labay kala yihiin. Diinka barashadiisa, diinkuna waa kitaabka iyo sunnada, waa kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka nebiga sala Allahu alay slam iyo wixii lagala soo baxay. Marka kitaabka Qur-aanka iyo axaadiidta nebiga iyo mustabadaadkooda in la barto, muslimkuna waa bartay, gaaladuna waa baran kartaa, waa macruuf. Soomaalidu waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid inay u haystaan gaaladu inaysan diinka baran karin. Way barteen, bal intay barteen ayay waxay ku talagaleen siday adduunyada dadka uga hormareen inay dadka ducafaaulmuslimiin ay ka dhaadhiciyaan, diinkana dadka inay kaga horreeyaan. Walidaalika nimanka mustashriqiinta la yidhaahdo, wakhtiyaashii muslimiintu inxitaadku ku dhacay ee caalamulislaami la gumaysanayey, waxay soo direen Yurubiyaanka iyo Amerikaanku, waxay soo direen bicithaat aad iyo aad u tiro badan, dad badan oo soo xeraystay oo xer loo haystay. Xarameynkay yimaadeen, xarameynkay ka dhigan jireen, yani labada xaram ayay duruusta ka dhigan jireen, tafsiirka iyo xadiidka iyo luqawiyaadka intaba. Azhar bay imaan jireen ayagoo maarata fulaan fulaan oo wada asmaadii islaamiga wata, gaalana ah. Heer waxay gaareen ay ayagu axaadiidtii ay macaajim u sameeyaan, sida Mucjam Mufaharas kitaabka la yidhaahdo, waa kitaab 7 mujalad ah oo axaadiidta madbuuca ah oo dhan ay ku taallo. Ma fahamta? Marka waxa weye qofka aan aqoon diinta ulahayn wuxuu moodayaa gaaladu inaysan wacyi diinta ulahayn. Wacyi waa u leeyihin, lakin ma rumaysna, ma rumaysna. Marka barashada diinka la barto iyo in la fahmo labay kala tahay. Fahamka maxaa laga wadaa? Markaad cilmiga baratid inaad ku dhaqantid. Hada huwa alfiqhu fi ddiin. Marka nebigu leeyahay man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, lagama wado kitaabka safiinaha la ii laqbeeyey, wadaad baa ii laqbeeyey, arbaciinkii baa la ii laqbeeyey, minhaaju taalibiinkii baan akhristay, Abujabrihi baan akhristay, Saxiixu Lbukhaari baan akhristay, lagama wado.
Waxaa laga wadaa markaad baratid, walow arbaciinkaba ha noqoto, inama alacmaalu biniyaadaba ha noqdo, inaad ku dhaqantid tadbiiqan, tadbiiq camali ah. Waayo nebiga sala allahu alayh ali wasalam saxaabada markuu salaada baray, intay tahay markuu baray nebigu, ayaa nebigu maalinta dambe intuu khudba intuu istaagay mimbarka ayuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Waa salaaddii eeg. Markuu ficliyan u baray oo uu salaaddii dadka ka bixiyey, oo wakti salaad kastaba waktigay soo gelayso waktiga ugu horreeya ayuu maalinta hore ka tujiyey, maalinta ku xigtana waktiga ugu dambeeyuu ka tujiyey. Markaasuu nebigu intuu hortooda soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Waa salaaddii, yani waa tadbiiq camaliya weeye. Xajka markuu xajiyey ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam: "Khuduu canii manaasikakum." Manaasigtiina, yani xajka acmaashiisa iga qaata. Marka waxa weye nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadu waxay kaga soo qaadeen shareecada sidii nebiga ay ku arkeen, yani xagga iyo xagga umaysan dhaafin, ziyaadana kuma darin, nusqaana, yani ziyaadana kuma darin, waxna kamaysan nusqaamin. Marka waxa weeyaan mawduucayga baan ku soo noqonaya. Almuhim, kitaabkan marka waxaa loo qoray waxa weeyaan waa alfiqhu alakbar, qofku inuu fahmo shareecada waxa ugu sii muhiimsan oo ah caqiidada, waa caqiidadii weeyaan. Qofkana waxa wey haddii caqiidadu u hagaagto, masaa-isha fiqhiyaadkuna waa u hagaagayaan. Laakiin qofka haddii caqiidadu ay ka khaldanto, waxa kaletana waxa weye waa haba'an manhuuran, qofku mubtadic buu noqonaya. Mubtadicadana waxa ugu filan dalaalo iyo falxumo, waxa ugu filan maalinta qiyaamaha marka nebigu xawdkiisa uu dul istaago oo ummaddiisa uu ku sugayo. Xawdku waxa weeya nebiga qofka ka caba dee waxa weeya mar dambeeta ma haraadayo, jannadiibuna maarata uu gelaya wixii ka dambeeya. Nebigu marka wuxuu arki doonaa afwaaj, dad aad u fara badan oo ummaddiisa ka mid ah, oo ummaddii calaamadeeda ay ka muuqato, oo markay xawdkii ku soo dhow yihiin ayaa dhinaca bidixda looga dabaalaya, nebiga bidixdiisa ayaa looga dabaalaya, waa laga weecinaya. Markaasaa nebigu wuxuu odhan doonaa: "Allaahuma ummatii ummatii, ilaahu kuwaana waa ummadayda, ilahu naarta ka soo celi." Ma laga yeelayaa nebigu? Laga yeeli maayo, waayo callaamu lghuyuub ilaahay baa ah. Nebiga intii qeybka uu ka ogaa waa uu soo sheegay, qeybka o dhanna nebiga looma sheegin, waxyaalahan loo sheegayna tan baa ka mid ah. Marka waxa weeye marka laga dabaalo, loo diido inay xawdka ka cabaan, nebigu muxuu leeyahay? Nebigu waa habaaraya, wuxuu leeyahay: "Suxqan lahum, suxqan lahum, suxqan lahum, naarta allow ku fogee, naarta allow ku fogee, naarta allow ku fogee." Hada ma'aalu ahli lbidac, dadka nebiga sunnadiisa ka weecday meeshaasaa u dambaysa, waa meel xun baa u dambaysa. Marka qofka muslimkaana waajibkiisu waxa weye inta cumriga yar oo ilaahay uu siiyey inuu iska saxo muctaqadkiisa, masaa-ishiisa caqiidada iyo masaa-isha fiqhiyaadka iyo akhlaaqiyaadka, waxa uu ilaahay ku caabudayo qofku inuu iska saxo waajib bay ku tahay. Hadduu ka xumaado gurigana asaas buu ku taagan yahay, masjidku asaas buu ku taagan yahay. Asaaska uu ku taagan yahay hadday tahay meel ay tahay cusbada ku badan tahay, si sahlan baa gurigaas soo dumaya. Laakiin markii asaaskiisa la qotomiyo, si fiican loo xiro, sabadiisa loo xojiyo, waxa waxaa laga yaabaa sanawaat cadiida inuu taagnaado. Kadalika qofka muslimka ah haddii caqiidadu u hagaagto, waxyaalaha kaletana way u hagaagayaan. Marka waxa weeyaan nebigu wuxuu yihi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka ilahay khayr ula doono, rag iyo dumarba, waa qofka diinka u fahamsiiye wey. Maxaa marka faqiih la yidhahdaa? Faqiih, man ilfaqiih? Maadaama aanu sheegnay qofka yani alfiqhu fi ddiini iyo altacalumu bilcilm inay laba kala tahay, oo barashada muslima gaalaba loo siman yahay, laakiin alfiqhu fi ddiin waa waxa weeyaan waa qofka ilahay jecel yahay. Qofka ilaahay jecel yahay ayaa ilahay diinka fahamsiinaya. Yani nebigu khayr oo dhan muxuu ku soo ururiyey? Alfiqhu fi ddiin. Yani waxa weeyaan waa sacaadat dunya, sacaadat dunya waalaakhira. Qofka ilahay diinka uu fahamsiiyey waa qofka diinka wax ka bartay oo inta uu ka bartay ku dhaqmay, sidaasna ilahay kula kulmay. Qofkaas waa qof guulaystay wey, waa qof guulaystay. Marka faqiih maxaa la yidhahdaa? Marka inaan isweydiino wey. Faqiih culimadaa sharaxday. Caalim ka mid ah culimada taabiciinta oo la yidhaahdo Wahb ibnu Munabbih xadiidka waa uu sharxa. Maxaa faqiih la yidhahda? Wuxuu yihi: alfaqiihu alcafiifu alzaahidu almutamasiku bisunna ulaa'ika atbaacu alanbiyaai fi kuli zamaan. Faqiih markii faqiih la yidhaahdo waxa weeyaan waa qofka cafiifka, rag iyo dumarba. Cafiif waxaa la yidhahdaa qofka waxyaalaha muxaramaadka ka fogaaday, ama ha noqdo kufrigii ama zinadii ama qatlulmuslim ama xoolaha muslimiintu xaq la'aan lagu qaato, waxyaalihii muxaramaadka o dhan buu ka fogaaday. Intaa kuma simane, Waxyaalihii yani mutashaabihaadka ahaa, mushtabihaadka baan dhihi lahaa, oo shubhadu ay ku jirtay, ma xalaalba ma xaaraanba aadan kala garanayn, ayadana wuu ka fogaanaya. Waa qofka alwarica la yidhaahdo, aad iyo aad xalaal mirashada ugu dadaala. Alfaqiihu alcafiif waa wasfiga ugu horreeya uu leeyahay, tilmaanta ugu horreeya uu leeyahay wey. Azaahid, yani azaahidu fi dunya, adduunyadan aan ka daba dhicin, yani adduunyada intii Ilahay ka siiyey ayuu ku qanacsan yahay. Haddii Ilahay wax badan ka siiyan, Ilahay buu uga shukrinaya. Hadduu in yar Ilahay siiyana, intaasu Ilahay uga mahadinaya. Khalaas, yani waxa weye intii Ilahay kuu qoray xagga iyo xagga u dhaafi maysid. Azaahidu fi dunya, addunyadii kama daba dhicin. Almutamasiku bisunna, waa midka sunnada nebiga haysta, cilman wa camalan, cilman wa camalan. Muxuu yidhi? Ulaa'ika atbaacu alambiyaai fi kulli zamaan. Saddexdaa tilmaamood kuwa leh oo muxuu yahay, maxay tahay tilmaanta horeysa? Waxa wey alcafiif, alzaahid, almutamasiku bisunna. Saddexdaa tilmaamood qofka haysta ayaa waxaa la odhanaya hada faqiih. Annaku laakiin waxaan u naqaanaa badankeennu faqiih qofkii laba kitaab loo laqbeeyo, waxa hada faqiih, hada caalim. La, faqiih waxaa la yidhahdaa ama cilmigiisu ha bato ama ha yaraado, saddexdaa tilmaamood qofka iska leh. Tilmaanta horeysa waxa weeyaan alwaric, azaahid, alcafiifu, azaahidu, almutamasiku bisunna, ulaa'ika atbaacu alambiyaai fi kulli zamaan. Marka waxa weeye kitaabka aan akhrinayno, markaan warkii soo koobno, waa alfiqhu alakbar. Fiqiga waxa weeyaan shaki ma leh, axkaamta fiqiga in la akhristo fiqigii bay ka mid tahay, laakiin fiqhu lakbar hada huwa, waa fiqhu lakbar. Marka waxa weye kitaabkan waa mawduucaas ayuu sharxayaa, mawduucaas buu sharxayaa, muctaqadu ahli sunnati waljamaaca. Ahlu Sunna waljamaca maxaa la yidhahdaa? Dad badan baa laga yaabaa Ahlu Sunna waljamaca aragti gooni inay ka haystaan. Ahlu Sunna waljamaaca waa laba magac oo isdul yaalla, isdul saaran weeye. Ahlu Sunna markii la yidhaahdo waxa weeyaan assunna waa dariiqatu Muxamadin sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa Nebi Moxamed waddadii uu qaaday. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Yacni Ahlu Sunna marka la yidhaahdo waa ahlu ariiqati nabiyi sala allahu alayh wasalam, waddadii nebigu qaaday cidda qaaday oo aayaddaas ay sheegayso, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Aayaddaas markay soo degtay, aayadaha waxay ka mid tahay nebigu ficliyan uu sharxay. Wuxuu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiima. Marka Ilaahay uu leeyahay waddaa nebigu sidaa u jeexa, wadda dheer baa sidaa nebigu u jeexa, toosan, wadda mustaqiim ah oo Ilaahay uu amray qof kastoo muslim waddadaa inuusan ka weecan. Waddooyin widwid ah oo dhinaca bidixii dhinaca midigta kaga baxayana nebigu waa u jeexay, sidaabuu u jeexjeexay nebigu. Marka wuxuu yidhi nebigu waddadaa toosani oo Ilaahay nagu amray inaanu qaadno waa kitaabkii iyo sunnadii, waa islaamkii xaqaha wey oo bidaayadiisa iyo nihayadiisa la garanayo. Nacam, waddooyinkaa ka weecanaya oo Ilahay uu ka digaya uu leeyahay walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, waddo kastoo ka midaba shaydaan baa taagan oo ku odhanaya war waddadaa dheer oo lagugu yeerayo hanas iyo haraad baa ka sokeeya, ku soo weeca waddadan dhow, waddadan dhow baa khayrka ka helaysaa. Waa waxa weye duruqu ahlilbidac. Shaydaankaa taagan qofkii oo dadka u gacan haadinaya, qofkii ajiiba naartu geynaya, walciyaadu billah. Marka waxa weeyaan sunnada waa safiinatu najaah, waa safiinatu najaah. Waddada nebiga xagga iyo xagga qofkan kaga weecan, nihayadeedu maxay tahay? Waa mardaat ullaahi wa dukhuul ljanna, in aa Ilaahay uu kaa raali noqdo intaad adduunka joogtid, aakhirana jannadii aad geshid weeye. Yani waxa weye waa waddadii nebiga. Ahlu Sunna maxaan ku sheegnay? Waa ahlu ariiqati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Aljamaca maxay tahay? Waa saxaabadii rasuulka. Haddii aljamaaca maqashid, waa saxaabadii rasuulka matalaya, saxaabadii rasuulka waddaday qaadeen oo ayagu ay nebiga ka soo naqliyeen cilman wa camalan. Markii labadaa magac lasu keeno muxuu noqonayaa? Ahlu sunnati waljamaca uu noqonaya. Waxaa la mid ah ahlulxadiid, waxaa la mid ah firqatu naajiya. Firqatu naajiya iyo adaa'ifa almansuura maxaa laga soo qaatay? Iyo ahlulxadiid. Xadiidka haddaan akrinayna akhirkiisa laga soo qaatay, culamadu ay ka soo qaateen. Nebigu muxuu yidhi? Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainamaa ana qaasimun wallahu yucطi, walan tazaala hadihi alummatu qaa'imata cala amriha laa yaduruhum man khaalafahum xata yaatiya amr allah. Xadiidkan qeybta u dambaysa waa manqaba lihadihi alumma, yani ummatu Muxamed ee saalikiinta nebiga waddadiisa qaaday ayay bishaaro u tahay, oo nebigu wax uusan markaa aanan joogin ayuu nebigu ka hadlay oo ah Yacni xaqa nebiga lagu soo dejiyey ilaa yowmi alqiyaama inuu baaqi noqonayo, sunnada nebigu inay baaqi noqonayso, walow dadka mutamasikiinta ahiba oo haysta ku dhaqmayaaba ha yaraadeen hadday rabaan. Waxaa laga yaaba bilaadda qaarkood qof in laga helo ama laba qof in laga helo ama inaan laga helinba, laakiin ma dhacayso ilaa yowmi alqiyaama sunnadii nebiga, dariiqii nebiga ee xaqa ahaa in laga wada qaado, ummaddo dhan laga wada murdiyo iyagoo muslimiina, wax dhacaya ma ahan. Walidaalika xadiidka markii la weydiiyey a'immadii ahlu sunnaha waxay yidhaahdeen, sida Imaam Axmed ibn Xambal, haddaysan ahayn daa'ifada nebigu sheegayo ahlulxadiid ma garanayno ciday yihiin, ma garanayno. Yani waxa weeyaan xadiidku wuxuu ka hadlaya waa ahluxadiid, waa ahlu sunnati waljamaca, waa altaa'ifa almansuura, alfirqatu naajiya. Alfirqatu naajiya maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay xadiidka iftiraaq alumma ee isaguna mutawaatirka ah, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas oo nebigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: ina ahla alkitaabayn iftaraquu cala 72 firqa wasataftariqu hadihi alumma cala 73 mila kuluha fi nnaar ila waaxida, kuluhaa fi nnaari ila waaxida. Hal mid un baad badbaadaysa. Ummadihii annaka naga horreeyey sida Yahuud iyo Nasaaro, yani qolana waxay isku khilaafeen 71, qolana waxay isku khilaafeen 72. Ummaddayda wuxuu leeyahay, ummaddayda marka nebigu leeyahay, ummaddu laba istilaax bay leedahay: in laga wado ummatu dacwa iyo in laga wado ummatulijaaba. Xadiidka hadda waxaa laga wada waa ummatulijaaba, ummatu dacwa lagama wado. Kufaarti laga yani dacwada nebigu waa caam, muslima gaalaba caam bay ku tahay, laakiin xadiidku wuxuu ka hadlaya wasataftariqu hadihi lumma. Markuu nebigu leeyahay waa ummat lijaaba, ummaddii tiri laa ilaha illa allahu muxamadun rasuulullah ayaa waxay isku khilaafayaan 73 kooxood, kulligood ahlu naar bay noqonayaan markii koox laga reebo. Naari meel qabow ma leh. Saxaabaduna wax adduunkooda iyo aakhiradooda dani ugu jirto kamaysan aamusay, nebiga waa weydiiyeen, wax kasta nebiga way weydiiyeen. Nebigu marka waxay ku yidhaahdeen, markii nebigu yidhi 72 baa ahlu naar ah, hal mid unbaa badbaadaysa, markii nebigu yidhi, waxay yidhahdeen: man hiya yaa rasuul Allah? Midda naajiyadaha badbaadaysa waayo? Nebigu wuxuu yidhi: man kaana calaa mili ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Aniga iyo saxaabadaydu maanta waxaanu ku sugannahay oo ah altamasuku bilkitaabi wasunna, taas ciddii ku sugnaata, kaina man kaan, cidduu raba ha noqdo, rag iyo dumar cidduu raba ha ahaado, qofkaas way qofka badbaadaya. Marka alfirqa naajiya halkaas laga keenay, xadiidkaas ka soo qaateen. Aldaa'ifa almansuurna xadiidka hore ka soo qaateen. Ahlulxadiid waljamaacana waan sheegnay, oo haddii ahlulxadiid haddii la yidhahdo Ahlu Sunna waa ahlu ariiqati nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, aljamaca haddii la yidhahdana waa saxaabadii rasuulka iyo ciddii waddada ku raacday, waddadooda ku raacday. Waana midda Ilahay uu ku leeyahay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Yani dadkii saabiqiinta ahaa oo Abubakar uu hogaamiye u yahay oo ka kooban muhaajiriin iyo Ansaar. Muhaajiriintu waa dadkii ka soo haajiray Maka iyo dawaaxideeda iyo aqdaarta kaleeto oo Madiine u soo haajiray, nebiga u soo haajiray xaggiisa, iyo ansaartii soo dhoweysay oo ka koobnayd Aws iyo Khasraj. Ayaa Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay waa ka raali noqday, ayaguna Ilahay bay ka raali noqdeen. Waladiina itabacuhum biixsaanin, kuwa ixsaanka ku raacaya ugu horreeya taabiciintii, atbaacu taabiciinta ilaa aimatulhuda. Waa midda marka xadiidka nebigu uu ku leeyahay, uu nebigu leeyahay: khayru naasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka waxa weeyaan manhajkaas waadixa ah baa kitaabku sharxaya, manhajkaas kitaabku sharxaya. Aan marka u guda golno kutubta kitaabkan la mid yihi, aad iyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin calaa ariiq adigu aan calaa dariiq alikhtisaar dhowr kitaab baan sheegaya si aan loo odhan maxay tahay kitaabkan caqiidada ah. Kutubta caqiidada sababta ay culummadu alifeen waan sheegnay, waa markii ahlubidica ay soo baxeen ayay waxay ku kala tamyiizinayeen waddadii nebiga iyo daruq ahli dalaala bay ku kala tamyiizinayeen, oo waddadii nebigay sugayeen sala allahu calayhi waalihi wasalam, sida kitaabkan oo kaleeto. Walidalika sharxu sunna waa sharxu muctaqadi ahli sunnati waljamaca. Waxaa ka mid ah shiikha waqtigii shiikhu uu kitaabkan alifayay, culimmadii kutubta aliftay waxaa ka mid ahaa alimaam Axmed, kitaab la yahay Asunna ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah kitaab la yahay Asunna lilkhalaal, asuna waxaan dhihi lahaa Asunna licabdullahi bni Axmed. Waxaa ka mid ah Asunna lilkhalaal. Waxaa ka mid ah kitaabka Khalqu Afcaali Ilcibaad. Saddexdaa kitaabba waa madbuuc, saddexdu waa madbuuc. Yani Khalqu Afcaali Ilcibaad alimaam Albukhaari baa iska leh. Imaam Albukhaari qof kasta wuu maqlay, waa saaxibu kitaabi saxiix, kitaabka kutubta axaadiista ugu saxiixsan shiikha qoray.
Kitaab caqiidaha oo mawduucan oo kaleeto ku saabsan ayuu leeyahay, asaguna waa waxa weeyaan waa matbuuc. Waxaa ka mid ah imaamu alaima Moxamed ibn Isxaaq ibni Khuzayma, wuxuu qoray kitaab li atawxiid. Waxay isku dabaqan yihiin Imaam Albukhaari bay isku dabaqan yihiin, Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayay isku dabaqan yihiin. Ayib, waxaa ka mid ah kitaabka Ashariica liabi Bakr Alajuri, asaguna waa matbuuc. Waxaa ka mid ah kitaabka la yihahdo Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca liabilqasim Ilalaka'i. Waxaa ka mid ah Alxuja calaa Taarik Almaxija, sheikha la yihahdo Nasru Almaqdisi, wuxuu ka mid yahay culamada Shaaficiyada. Waxaa ka mid ah kitaabka la yihahdo Alraddu cala Aljahmiya lidarami liabi Cuthmaan Addarimi. Kitaabkiisa kaleeto la yihahdo Annaqdu calaa Bishri Almarisi, asagana Daarimi baa iska leh. Kitaabka 10aad waxa weeye Alraddu cala Aljahmiyati waazanaadiqa, Imaam Axmed ibn Xambal baa iska leh. Waxaa ka mid a kitaabka la yihahdo Alxuja fi Bayaani Almaxaja, waxaa iska leh Abulqaasim sheikh la qawaamu Sunna Atamiimi. Nacam, waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Altabsir fi Macaalim Iddiin, Ibnu Jariir Atabari ayaa leh. Waa kitaab asaguna madbuuca, waa kitaabka tafaasiirta ugu sarreysa, tafsiirka shiikha tafaasiirta Qur-aanka laga qoray tafsiirka ugu muhiimsan oo ugu maaratay ugu sarreeya waa tafsiirka Ibnu Jariir Atabari. Waa shiikha iskale baa kitaabka laba kitaabkaa qoray. Sidoo kaleeto wuxuu qoray risaalo yaroo kooban oo risaaladan oo kaleeta oo la yahay Sariixu Sunna. Marka shiikha waxay isku dabaqan yihiin culimmadii haddaanu soo sheegaynay oo waxa weeyaan Daarimi iyo Imaam Albukhaari, raggaasa isku waqti yihin, waa culimadii salafku ka mid yahay. Nacam, waxaa ka mid ah kitaabka la yihahdo Ictiqaadu Asxaabi Alxadiid, Abu Bakr Alismaaciili. Waxaa ka mid ah kitaabka la yihahdo Ictiqaadu Asxaabi Alxadiid, Abu Cuthmaan Asaabuni. Waxaa ka mid ah Alintisaar fi Raddi cala Alqadariyati Alashraar. Waxaa shiikh culammada Shaaficiyada ka mid ah oo la Yaxya Alcimraani ayaa iskale kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo fiqiga Shaaficiyada ah, oo kitaab aad u weyna, ilaa 20 mujalad buu ku dhow yahan filayaa. Korka hadda kama hayan maaratay ajzaadiisii, inuu dhowr kolley dhowr iyo toban waa uu dhaafay, inuu 20 ahaa baan umalaynayaa ama uu ku dhow yahay. Shiikha kitaabka iskale baa alifay. Waxa uu ku magacaabay Alintisaar fi Raddi cala Alqadariyati Alashraar. Muctasiladuu ku radinaya iyo kulaabiyada ayuu ku radinaya. Waa kitaab saddex juzo, waa matbuuc. Kitaabka marka uu qoray oo Albayaan la yidhaahdo, oo Imaamu Nawawi kutubtiisa fiqiyaadka khilaafka, masaaisha khilaafka uu ku sharxo, kutubta ictimaada kitaabkiisu ka mid yahay Albayaan. Wuxuuna kitaabkaas Albayaan uu sharxayaa kitaabka la yahay Almuhadab oo Shiiraazi buu sharxaya. Waa kitaab aad u weyn weeye. Nacam, waxaa ka mid ah Alibaana Lisijzi, Abu Wail Isijzi. Nacam, waxaa ka mid ah Alraddu calaa Man Ankara Alxarfa wasawt, laftiisa waxaa iska leh Abu Wail Isijzi. Waxaa ka mid ah Qasiidat Alraa'iya wa sharxuhaa, waxaa iska leh Sacd Zanjani. Ilaa 20 kitaab ku dhowaad baan sheegay, 19 kitaab baan sheegay. Aad iyo aad bayna u fara badan yihiin kutubta madbuuca, kuwooda madbuuca iyo kuwooda mafquudka haddii la isku daray aad bay u fara badan yihiin. Ha ahaatee kutubtaas aan sheegay mid iyo laba mooye waa culimmadii Shaaficiyada. Mid iyo laba maahane inta hadda aan sheegay waa culimmadii Shaaficiyada. Waxaan laga yaabaa mujtamaceenna u abtirsanaya madhabka Imaamu Shaafici kutubtaas wax ka yar, yani qof mid iyo labo ardadu inay ka maqleen, mid iyo labo inay ka maqleen. Marka walaalayaal, waxa weeyaan madhabkaas culummada shiikha ama looga horreeyey ama looga dambeeyey ayaa kitaabkan ku saabsan yahay. Marka waxa weeye maantay muqadamadaa baan ku gaabinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.